Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayow, meelaad joogtaanba waa idin salaamay. Waxaan rabaa inaan codkayga ku daro inta badan ee ka hadashay walaalaha Soomaaliyeed ee magaalada Laascaano laga tarxiilay, waddankoodii Soomaaliya laga tarxiilay baan rabaa inaan ka hadlo. Ka hadli maayo dhinaca inta badan dadka ay ka hadleen, waxaan u daynayaa intii ka hadashay, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo dhinaca insaaniga ama iqaathiga iyo gargaarka dadkan walaalayaal walaalaha ah oo gurigoodii ka soo toosay, oo qaar ka midii carruurtii suuqa jireen, oo madrasada ku maqnaayeen, oo malcaabadda jireen, oo qof walba dukaankii uu jiray, oo laga soo halkaa laga soo qabtay oon gurigoodii dib ugu laabanin. Maxaad dareemi lahayd qof walboo adigu xaaladooda sideed u aragtaa inay yihiin? Baahidoodu intee bay dhan tahay? Maxaan innagu u qaban karnaa? Rabbi markuu ka hadlaayey dadka ka tegaaya ilmo yaryar oo duriya carruur ah, hadday dhintaan sidee dareemi lahayd ilmahaaga in la yeelo? Waliyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu allaha waliyaquuluu qowlan sadiidan, buu Rabbi yihi subxaanahu wa tacaala. Haddaad u baqi lahayd ilmahaaga, bal waxaad naftaada ka soo qaaddaa adoo maanta carruurtaadii iyo adigu kala dhumeen. Waxaa la ii sheegaya galabta, wallaahi waxaa la ii sheegay ilmo yaryar oo masaajidda Laascaano laga naadinayo oo la leeyahay dadkii aabbayaalkood iyo hooyooyinkood aan la haynin ayaa laga sheegayaa. Haddaba walaalayaal, waxaan rabnaa Soomaaliya qax, qof kasta oo Soomaaliya maanta wuxuu garanayaa qaxa iyo tarxiilka iyo qof aan diyaar ahayn oo gurigiisii ka orday ama laga orodsiiyey dhibaatada uu leeyahay waad dareemi kartaan. Wixii aan soo marray waad ogtihiin. Rabbi wuxuu leeyahy: kadalika kuntum min qablu famanna allaahu calaykum. Sidaasaad wada ahaydeen kulligeen, sidaasan ahayn. Qof aan qax soo marin waa yaryahay oo Soomaaliya, qof aan dhibaatada garanaynin waa yaryahay oo Soomaaliya. Haddaba tii noocaas ahayd oo maanta bannaanka aad u fadhido, dadkaasi walaalayaal waxay u baahan yihiin cuntay u baahan yihiin maanta, biyay u baahan yihiin, daaway u baahan yihiin, teendhooyin bay u baahan yihiin, dibudejin bay u baahan yihiin. Ugu dambaynta haddayba meeshan ku nagaadaan hadda ay joogaan ama ay dhaafaanba, waa waxaa weeye waxaa la yidhaahdaa goorma wax loo qabanaya. Soomaalidu waxay yidhaahdaan inta dhiciska, waxaa la yidhahdaa dhicisku waa ilmaha yar, inta birta lasoo wado bakhtiya, bimacnaa kugu simi maayo. Marka dadka maanta halkaa jooga ee ceelle uma qodnaa, cidna uma maqna. Innagaa Soomaaliya u joogno, waa walaalaheen Soomaaliyeed. Dadka Soomaalida oo dhan waa walaalaheen, waa muslimiin, waa dadkeennii, waa dad maanta baahan oo bannaanka fadhiya oo rafaadsan. Maxaan u qaban karnaa? Wax badan baan qaban karnaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, mas'uuliyiin ha noqdaan, culimo ha noqdaan, gabdhaha khayrka badan ee ummadaha Ilaahay subxana wa taala ku badbaadiyey, dhallinyarada waxbaratay, qolo walba meesheeda ha ka kacdo, dadka ha la taageero oo waxa loo qabto dhinaca insaaniga ah oo wuxuu qabadka intaanba la gaadhin ma soconayaan mise way soo noqon mise aan taaba lagu mashquulin. Horta dadkii bannaan bay fadhfadhiyaan, dad baa la jooga oo culimo oo jooga, hay'ade ayaa jira ku shaqa leh, wixii la bixiyo meel la marsiiyaa yaa la helayaa. Waxaan rabnaa inaynu kulligeen gacmahaas wada qabsanno. Magaalooyinku hays abaabulaan, communitiyadu hays abaabulaan, dadka culimmadu hays abaabulaan, ee mas'uuliyiinta Soomaaliya tirada badan ee qaybaheeda kala duwan. Dadkan insaani baa la marayaa, dad baa baaba'aya oo gaajo u dhammaanaya, dad baa bannaan taagan. Marka intaan hawl kale la gaadhin aynu xoojinno horta dhinaca dadkan wuxuu qabadkoodii. Waxaan rabaa insha Allah qof walba oo Soomaaliya oo messagekaygu gaadhow, isweydii maanta booskay joogaan haddaad joogto, maxaad walaalaha ka filan lahayd? Waxaad ka filan lahayd inay ku caawiyaan, innaguna aynu caawinno. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Wajazakum Allahu khayr wbaarak Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.